Dee mudane madaxweyne, wax badan ka xisho oo dadkani ma waalnee, xisoodkaagaa la eegayaa.
Haddaannu nahay ururka Aayatalis, waxaan leenahay arrinkaasi kama aamusi doonno, gacantana ka laaban maynee. Madaxweyne, qoyska jaarkaaga ah ee cadaaladda kaa doonaya, jaarka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhaxalka waxaan ku dari lahaa jaarka.
Madaxweyne, dadkii waxay leeyihiin sharcigii miyaa la laabay? Halkee baa lagu arkay ilmo yaroo laba jira oo la xidho, xabsiga loo taxaabo? Sharciga Islaamka iyo sharciga shuruucda gaalada adduunka lagama soo helayo sharci ogol, sharci saamaxay ilmo yaroo laba jira in la xidho.
Xukuumaddiiba inaad mooddo inay kula jirto aargoos, halkay gobolnimo iyo ka sugan yihiin reer Gabiley inay soo dhoweyn ka helaan, waxa u eg tahay inay macno kale isku beddeshay. Inankaa hore waa laga hadlay, sixir barrada socda waynu arkaynaa ee xukuumaddu ay ku fashilantay ee wax ka qaban laadahay. Waxaynu ka war haynaa in degmadii Togwajaale albaabada loo laabay.
Ururka Aayatalis wuxuu maanta ku baaqayaa oo murugo xanuun leh walaalkeen Dhuule oy dowladdu de mas-uul ka tahay oo gurigiisii iyo wax walba cagaf la geliyey, maantana ay carruurtiisii xidhxidhan tahay. Dee mudane madaxweyne, wax badan ka xisho oo dadkani ma waalnee, xisoodkaagaa la eegayaa. Arrinkaasina waxaa qurux badan inaynu si xilkasnimo ah ubadkiisii iyo reerkiisii aynu ugu soo dayno. Dulkiisii cagaf baa la geliyey, xaalinigama qarsoona. Sidaa darteed ururkani wuxuu baaq dheer kuugu soo dirayaa codkaygu inuu ku soo gaadho. Haddii hoostaada la walaaqaya inaad hoosta u eegto, haddii aad og tahay inaad iska soo dayso. Intaasi baanu kaa codsanaynaa. Meel nii fayowina ma jirto. Sidaa darteed hadalka waan soo gaabinaya. Mudane madaxweyne, Duulle carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiiba waxaad ka yeesho waa la yaqaanaa. Inta xidhan uu soo daa, bal baaqigu haadhe. Intaasaan ku odhanaya.
Annagoo ah ururweynaha beelweynta Subeerawal ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ururka Aayatalis, waxaanu halkan baaq cambaarayna ka soo saaranaa tacaddiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u geystay qoyskii jaarkiisa ah ee uu ku xidhay ilmo yar oo laba jira. Waxaannu in badan dhegaysanaynay cabashada ka soo yeedhaysay Subeer Cabdilaahi Dhuule oo aannu cambaaraynayna halkan. Waxaan leenahay madaxweyne, beeshu dhallinyar, waayeel, dhaqan iyo madax iyo siyaasiba waxay isha ku haysaa qoyskaa jaarkaaga sida aad ka yeeshay isha ku haysaa. Haddaannu nahay ururka Aayatalis, waxaan leenahay arrinkaasi kama aamusi doonno, gacantana ka laaban maynee. Madaxweyne, qoyska jaarkaaga ah ee cadaaladda kaa doonaya, jaarka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhaxalka waxaan ku dari lahaa jaarka haddii aanay culays ummadda muslimiinta ha ku keenayn, jaarku waa isdhexli lahaa buuhi. Waxaan leenahay madaxweyne, jaarkaagaasaa tusaale u ah heerka aad ka taagan tahay beelweynta Subeerawal. Beesha Subeerawal haddaannu nahay ururka Aayatalis, waxaanu u sheeganaa waxaa inooga meel yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida uu ka yeelo qoyska Subeer Cabdilaahi Dhuule uu ka yeelo ayaa inooga meel yaalla, taasaana inoo ballanaa.
Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah, tacaddiga ah, gefka ah ee qoyska madaxweynuhu u geystay qoyskaa la jaarka ah. Madaxweyne, dadkii waxay leeyihiin sharcigii miyaa la laabay? Halkee baa lagu arkay ilmo yaroo laba jira oo la xidho, xabsiga loo taxaabo? Sharciga Islaamka iyo sharciga shuruucda gaalada adduunka lagama soo helayo sharci ogol, sharci saamaxay ilmo yaroo laba jira in la xidho. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, Qoyskaasi tacadigu ku dhacay arrinta dhulkooga iyo baloodhadooda faraha laga qaado, faraha ha laga qaado. Ciddii ka xidhanee carruurtaa iyo qoyskana deg degka loo sii daayo. Magaalada Gabiley gobolnimadeedii in badan bay sugaysay. Reer Gabiley way og yihiin maalintii dhaweydee guurtida madaxweynuhu inuu ka hiiliyey oo guddoomiyihii guurtida uga hiiliyey oo suldaankii guud ee gobolkan Gabiley aynu joogno Suldaan Ismaaciil laga hiiliyey. Reer Gabiley ma gobolnimo in loo ansixiyo waxaan u malaynayaa inayna ka sugayba madaxweynaha, inkastuu boqolaal ballanqaad hore ugu sameeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad u nasiib darro ah muddada 2da sano ku dhow annagoo deegaanadii soo wada marnay, badhna soo marnay, inta kalena soo mari doona, inaan laga qaban adeegyadii arrimaha bulshada oo ay deegaanadan dayacan yihiin, halka xukuumadda ay ku mashquulsan tahay uun cashuur kordhin. Dadweynuhuna waxay sugayaan cashuurtan la uruurinayo dee in wax loogu qabto.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu maanta gobolkii Gabiley joogno, magaaladii Gabiley oo rooban oo xaaladeedu wacan tahay, laakiin ay ka howlo badan badan oo maarata looga baahnaa xukuumadda ay ka farmadhan yihiin, oo ganacsigii ka mid yahay, oo maarata dhinac walba ay cidhidhi badan ka dareemayaan oo ku salaysan xukuumaddiiba inaad mooddo inay kula jirto aargoos, halkay gobolnimo iyo ka sugan yihiin reer Gabiley inay soo dhoweyn ka helaan. Waxa u eg tahay inay macno kale isku beddeshay. Inankaa hore waa laga hadlay, sixir barrada socda waynu arkaynaa ee xukuumaddu ay ku fashilantay ee wax ka qaban laadahay. Waxaynu ka warhaynaa in degmadii Togwa Jaale albaabada loo laabay oo loo xidhay. Ninkii tegey iyo ninka tegi doonaaba warkeeda waa helaya. Wakti aan loo baahnayn in berijadeeda la baabi'iyo ayay maraysaa runtii inay si maarata looga leexdo oo arrinkaasi damage weyn ku yahay. Hadday noqoto gobolnimo ay u han weynaayeen reer Gabileyna, ha ku taamilo qaataan suldaankoodii inay duhur cad laga dhaqaaqay oo madaxweynuhu ka hiiliyey, oo waxa weeye aynu maqlaynay dhawaaqii ka soo yeedhay golaha guurtida ee laba ninoo labaadeer ay isku bedelayeen. Reer Gabiley waxaan leenahay iyo Subeer Awalowba si guud dee waxa dhacaya oo arkaysaano Cabdishakuur Cidin mayd baa la yidhi maxaa u dambeeyey kaa la sii sido shalay oo u dambeysayba Cabdishakuur Cidin xididada loo siibay, cid kale loomay siibin, xukuumaddaa u siibtay oo culays saartay oo u yeedhay oo tidhi waryaa boorsadaada ka qaada meesha. Marka waxaasoo dhan waxaynu dareensannahay inay noqoto aynu talada aynu wadnana iskaga nimaadno, meelaad joogtaanna aynu tale ku gaadhno. Arrimaha inaga wada qalloocday ee xukuumaddaynu islahayn waxbay dhaamaysaaye ay ka mid yihiin maanta inay soo dhoweynayso dadkii Somaliland cadowga ku ahaa. Su-aal baa halkaa ka soo baxaysa, waxa weye Somaliland cadow kuma ahayne, cid gaara bay cadow ku ahaayeen. Waata maanta sacabka loo tumaya mashxarada iyo lelelada iyo hodheelada uga qaarsanaa la joogo ee cashuurtii danyarta laga qaaday Subeer Awal maanta lagu naasnuujinayo in cidna laga qarsanayn, ee gaadiidka qaaligaa la saaray, ee staafka gaarkaa loo sameeyey, ee magaalada meel ka mida la dejiyey, ee la leeyahay dee ciddii aragtaaba waxa weeye jawaab bay helaysaa. Ee maanta maarata loogu han weyn yahay dadkii u soo dhimanayay tan inay uga xaq bataan oo waxa weeyaan loo eego hebel baa imanaya, sugay sugay, habeen hore waa arkayna wixii la lahaa sugay sugay, waa dadkii kambeynka ugu jiray ee la soo dhoweynayay cashuurteennii qaaliga halkay maraysa iyo war iskuma hayo. Marka waraf iyo shimbir war iskuma hayaane, bal waa laynoo tashaday inaynu tashanno ayaan soo jeedinaya. Kulamadaas socdaan inaad qayb ka noqotaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.